Cadaani waa ku fashilmay nidaamkii siyaasadeed ee ururka ONLF oo nafi siyaasadeed ee ka dayay inuu bulshada walaalaha iska hor keeno, dhibaato ku abuuro, muxuu ahaa, si meesha jaanis looga helo. Wuxuuna ku soo shubay dee dadka fulinaya aan in la sheegaba u baahnayn ee la wada arko fulinaya hadda hawshii miidiyaha kaga dhawaaqayay. Arrintaa dhibaatadaas waxay keentay in la dhaco hanti fara badan oo degmada Dhanaan, iyadoo la beegsanayo beel ka mida beelaha Dhanaan ee degan ee Weyteen mti la beegsanayo, laguna dhawaaqayo "Weyteen ma rabno, Weyteen ma doonayno." Hay-adaha nabadgelyada waxaan u sheegaynaa arrintan in ay aad arrin u qodo dheer oo meel fog laga soo maleegay tahay dhibaatada ka socota degmada Dhanaan. Waxaa lagu abaabulayaa dadka Weyteen baa dhul goosnaya, Weyteen baa sida yeelaya. War wax dhul oon goosanayna anagu ma jirto, dhulka kaa deganayn wey. Awalba iyadoo Dhanaanna laga xukumay, waradhu Dhanaan yahay baan deganayn. Eegana haddii Burqo yar uu noqdo waa deganaanayna, dadka deganaan jirina wuu deganaanaya.
Taariikhda wuu ka been sheegay. Ruuxa lahaanshihiisa wixii uu sheegaa inuu xaqiiqaa ku saleeyaa fiican. Lahaanshihiisa wax xaqiiqaa kuma salaysnayn baan leh. Dhulka uu xuduudaha ka dhiganhayo beelo badan oo walaalahan uu ku gafay baan leenahay. Waxaan u sheegayaa kuumade oon dowladda u sheegayaa, annagu kuma jiro qorshaha uu ina Cabdi Budul ka hadlay. Nabad baan ku baaqaynaa, reer Wasbuur baan nabad ugu baaqaynaa, bulshadan deriskaa nabad ugu baaqaynaa.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina Maxamed, amaa bacdu. Waxaan jeclahay inaan wax yar oo clip yar aan duubo oo aan bulshada walaalaha ee reer Dhanaan ee siyaasadaha ka weyn lagu soo dhex tuuray aan uga digayo maxtarakada ay leedahay. Waxaan kaloo doonayaa in aan taabto hadalladii uu duubay Cabdinuur Ugaas Maxamuud iyo taariikhdii uu duubay ee uu miidiyaha geliyey ee uu ka been sheegay, labadaba inaan taabtaan jecla. Marka koowaad horta, arrimaha ka socda eega Dhanaan iyo agagaarkeeda ma aha kuwo degmo ku salaysan iyo gobol midna, waa arrimo siyaasadeed oo uu Caddaani soo maleegay, in badanna la sameynayey oo 7da sanaba waa lagu dhex jiray. Muxuu ahaa, waa Caddaani oo ku fashilmay nidaamkii siyaasadeed ee ururka ONLF oo nafi siyaasadeed ee ka dayay inuu bulshada walaalaha iska hor keeno, dhibaato ku abuuro, muxuu ahaa, si meesha jaanis looga helo. Wuxuuna ku soo shubay dee dadka fulinaya aan in la sheegaba u baahnayn ee la wada arko fulinaya hadda hawshii miidiyaha kaga dhawaaqayay. Arrintaa dhibaatadaas waxay keentay in la dhaco hanti fara badan oo degmada Dhanaan, iyadoo la beegsanayo beel ka mida beelaha Dhanaan ee degan ee Weyteen mti la beegsanayo, laguna dhawaaqayo "Weyteen ma rabno, Weyteen ma doonayno." Dad baa la laayay oo habeenka xalay u dambeysay nin baa ugu dilay degmada Dhanaan oo eega isbitaal Jubalee loola cararay. Weli way sii socotaa dhibaatadii, muxuu ahaa, ay wadeen nimankaas siyaasadda fashilma ee meelaha jooga. Waxaan leeyahay dadka walaalaha ah ee reer Dhanaan, nimayow, dadkani waa dad ehela, waa walaalo, waa dad wada dhashay, dad kala maalmi doonana ma aha. Nin walibana wuxuu geystay asaga unbay dushiisa noqon doontaa. Xagga ayagoo annagu ay joogno, waxaa weeye wax dhib oo ka dhici doonaa ma jiro, insha Allah. Waana la wada joogaa, waana la wada joogi doonaa. Dhanaan gudaheeda dadkan dhalinyarada ah iyo waxmagaratada loo dhiibay siyaasadda ka weyn ee dhibaatada, muxuu ahaa, ka abuuraya, muxuu ahaa, bulshada ay hogaaminayaan xubnaha nabadiid ku salaysan, waxaan jeclaan lahaa in dadka looga digo oo la joojiyo. Ta kale, anigu Cabdi Yuusuf baanahay, muddo dheer baan joogaa hadda, 70 iyo something baan jiraa. 70 iyo somethingkaa aan jiray ilaa awooweyga sagaalaad ee deegaankan umbaan ku noolayn. Waxaan ognahay labadii nin ee meeshan degtay, Nuur Xasan iyo Xaaji Maxamuud ahaa, ay laba nin oo walaalo wada dhashay, laba walaal kala dhashay ahaayeen, in ay galbeed iyo xaggaa ka yimideen. In ugaaskii lagu dilay Nuur Idiin baan ognahay, jeerta la yidhaahdo oo Egamba ee muxuu ahaa loo yaqaana xabaashiisa, in caruurtiisii oo agoona ay soo qaadeen laba nin oo muxuu ahaa, midna Xaaji Maxamuud yahay, midna magaciisa dhaanaysta Hubbe la odhan jiray baan ognahay.
In la soo diray faras baan ognahay sahana. In uu Dhanaan markuu tegay la yiri wax alaala waxay geeyadaasi samayso noo soo sheeg baan ognahay. In saddex meelood oo saddex haaroodba ay geeyadu fuushay baan taariikhda ku haynaa. Mid inay ku kaadiday baan ku haynaa, midna inay xagga qiblada u sii jeesatay baan ku haynaa, midna inay daaqday baan ku haynaa. Oo markii lagu noqday xaajigii irfaan ahaa uu yidhi midkay ku kaadiday gaalaa degi doonta, midka qiblada usoo jeestana masaajid buu noqon doonaa, midka ay muxuu ahaa daaqdayna magaaladii aan deganaan baan degi lahayn iyo meeshii beertu ka bixi lahayd weeye. Sidii unbayna iska noqotay saddexdii haro sidii unbay eegam u calaamaysan yihiin. Waxaa intaa ka dambeysay nin la dhihi jiray Maxamed Cabdibile, muddo dheer oo werina ka ahaa degmada Dhanaan, beri waxoogaa khilaafi jiray yaa wuxuu yidhi: "Walahay wereerina, anuu Ilaahay rasuulka kala reebana ma arag, weyteen rasuulka kala reebana ma arag, aniga wereerina." Dadkani markaa waa dad walaalaa, waa dad aan kala maarmayn. In degmo iyo kowsar iyo lagu wareegsay maaha. Degmadu dowladdaa bixisay, dowladdaana xadi doonta. Qabalo kasta oo degmadu raaco unbu xuquuq ku yeelan doona, wax lagu buuqaba maaha. Kawsarkani inta degan ninka la doona waxaa la xuquuqdiisa ku leeyahay magaalada dadka degan. Waxa sidaasa marka dadka in weji kale loogu sameeyo oo lagu kiciyo sax maaha. Hay-adaha nabadgelyada waxaan u sheegaynaa arrintan in ay aad arrin u qodo dheer oo meel fog laga soo maleegay tahay dhibaatada ka socota degmada Dhanaan, aynan ahayn waxyaabaha afka lagu muxuu ahaa laga sheegayo ee lagu maraardeeyo. Bulshada kale ee walaalaha waxaan leenahay, reer Weyteen waxaan leeyahay, dhibaatada ka socota muxuu ahaa Dhanaan ee lagu samaynayo beesha lagu beegsanayo, innaga saameyn yeelan inagu yeelan. Yaa la taabanin qof idinla nool, qof reer Waasnuura oo jooga Burqayar iyo baalayaasha aad degantihiin, xataa indha xun yaa lagu eegi, iska daa wax kaloo dhibaato loo geystay. Muxuu ahaa, waa walaalkaa, waxaana wuu iska dhammaan doonaa, waa wax lasa gaari doonaa, dowladduna iyada dheer. Marka jawaabna yaa laga bixinin hadday hanti tahay iyo hadday tahay 10 ruux haddii la dilo, wax jawaab yaa laga bixinin. Taasaan iyadana ku boorinaynaa insha Allahu dadkanaga. Xoogaa waxaan ku jirnaa hantidii dhacantay iyo sidaan u xadayn lahaa dadkii baanaan qaar arag. Waxaan jecel lahay waqtiga ku habboon inaan la soo wadaagno hay-adaha qusayso iyo gobolkaba hantida dhacantay intay leegtahay. Xalay waxaa u dambeysay gudoomiye-xigeenkii degmada Dhanaan gurigiisa dab baa la geliyey. In dabiirkeedii fayoow yahay oo reer Uwaasuur, weliba reer Dhanaan, reer Waasuura baktisay oo damiirkooda fayoow yahay, wuu guban lahaa gurigu, dhammaan lahaa, wax weyna ma gaarin. Kuwa marka dadka aqalada guba leh iyo kuwa baktinaya labaduba Dhanaan bay ku wada nool yihiin. Dad fara badan oo caqli u saaxiib ahoo culimo ahoo wax garanayo oo arrintan ka xun oo ka soo horjeeda oo Dhanaan joogta oo reer Waasuura oo ciddaa ka badan baa jirta. In uu shaydaanku duubsadayna way jirtaa iyadana oo ordaysa. Calaa ay kulli xaal, waxaan hadalkayga kusoo ururinayaa ummadda walaalaha waxay isu yihiin Allaha tuso, maslaxada Allah ku maamulo. Kol laba meel loo kala kici mahayo, waa la wada joogi doonaa, waana la wada joogi jiray, meel loo kala kacayaana ma jirto. Muxuu ahaa, wax dalahoo la kala leeyahay oo meesha yaalaana ma jiro. Waxaa lagu abaabulayaa dadka Weyteen baa dhul goosanaya, Weyteen baa sida yeelaya. War wax dhul oon goosanayna anagu ma jirto, dhulka kaa deganayn wey. Awalba iyadoo Dhanaanna laga xukumay, wala dhul Dhanaan yahay baan deganayn. Eegana haddii Burqayar uu noqdo waa deganaanayna, dadka deganaan jirina wuu deganaanaya, ama Wasuuraada ama Weyteenaha, waxaan kala maraynaana ma jiro. Waxaan ballan qaadaynaa inaanan arrintaa ka qayb qaadan doonin insha Allahu tacaala. Khilaafka ee muxuu ahaa lagu soo dhex tuuray dadka, dhibaato kastaba annaga lagu gaadho, muxuu ahaa, waqtigeeda yayna dhammaan doontaa insha Allah. Intaasaan jeclaa inaan kusoo gabeeyo kilibkaygii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa wax yar oo nabadgelyada ku saabsan inaan clipkan kaga hadlo. Awalan, marka koowaad, waxaan tacsi u dirahayaa shirkii qoodha xumaaya ka dhacay Dhanaan, gabadhii ku nafbaxday, naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Dhaawac baa jiray, hadday xabad tahay iyo hadday bur tahayba, wixii dhaawac ahana Allaha caafiyo, Allaha caafiyo. Arrintaa oon u nisbeynayno nin tala xumaalo ah oo muddo dheer hadda soo waday qorshaha, awaajib buu shalay bixiyey, hadda lagu dhaqmahayo oo aan bulshada caalamka wax ayna u fiicnayn uu soo dhex tuuray. Hadda keliya mayna bilaabin, in cabbaaraba ugu waday arrinta. Annagu Intuu waddanka yimid ba kolley qorsho isaga uu wada oo iyo cid la baalbaalinaysa ayuu ahaa. Taariikhda wuu ka been sheegay. Ruuxa lahaanshihiisa wixii uu sheegaa inuu xaqiiqaa ku saleeyaa fiican. Lahaanshihiisa wax xaqiiqaa kuma salaysnayn baan leh. Dhulka uu xuduudaha ka dhiganhayo beelo badan oo walaalahan uu ku gafay baan leenahay oo uu meeshaba ka saaray. Xaaladdana seen uu ka hadlahayo ee isagu hadda uu abuurtay ma ahayn. Walaalo weeye dadkan Weyteeni Ugaasnuur, dad wada dhashay weeye. Nabad inay ahaadaan baa qurux badan. Waxaan u sheegayaa kuumade oon dowladda u sheegayaa, annagu kuma jiro qorshaha uu ina Cabdi Budul ka hadlay. Nabad baan ku baaqaynaa, reer Waasnuur baan nabad ugu baaqaynaa, bulshadan deriskaa nabad ugu baaqaynaa, dadweynaha dhammaantii baan nabad ugu baaqaynaa. Ma qabno dad baa lagu laayay Dhanaan Weyteyna, dhibgoodii baa halkan jooga. Wax loo dirsadana ma jiro, in wax loo dirsadana ma rabno. Wayna sii joogi doonaan hadduu Ilaha idhaah. Bulsho la kala mari kara ma ee bulsho wada dhalatay weeye. Maadaama oo bulsho la kala mari kara aynan ahayn oo hadda isirsifayn aan lagu samayn karaynin, inaan falcelin karta aanan ka samayno ma rabno. Waxaan beeshan reer Waasnuur ugu baaqayaa oo waxgaradkooda aan ugu baaqayaa oo wixii ku nool aan ugu baaqayaa, nabad ha kusoo dhawaadaan. Gogol nabadeed baan annagu fadhinaa, nabad baan leenahay. In wax la dilo ma rabno, xumaan uma soconno, walaalnimaan u soconnaa, dhalashaan u soconnaa. Waxaa taariikhda ah sideeduba haddii laga been sheego waxba ma tarto. Ka been sheegis buu wadaa, isku dhac buu wadaa, xumaan buu wadaa. Ha laga digto, ha laga diyaargaroobo, hana laga soo noqdo, walaalnimana ha lagu soo dhowaado. Wax xumaanoon cidna u qabna ma jirto. Gogol nabadeed baana Burqaya taalla, ha lagu soo dhawaadaan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan maaragtay u tacseenayaa dhammaan dadkii maaragtay ee Dhanaan wax ku gaadhay, kuwii ku dhaawacmay, kuwii ku dhintay iyo kuwii guryahooda lagu boobay iyo kuwii la barakiciyey, maaragtay hadda duurka meelahan maaragtay wareegaya. Intaa kabacdi waxaan codkayga maaragtay aan gaadhsiinayaa in lagu soo welwaalo oo Dhanaan la keenay bahal haan la wareejinayo oo dad danaystayaal ah oo uu horkacayo Cadaani Xuseen Hiirmooge iyo maaragtayay dad uu kusoo shubtay iyo maaragtay group tiib uga hooseeyo oo aanu garan laanahay weli qaabkoodii waxay u socdaan. Wax loo soo yeedhiyey oo dadka wada dhashay ee intaasoo qarni soo wada deganaa ee waddanka kusoo wada dhimanayey, usoo halgamayey, ay kusoo dhex tuureen eegana. Waxaan codsanaynaa insha Allahu dadkaas arrintaa maaragtay fulinaya oo ay aragto falka xun ee dadka islaamka ee walaalaha ay wada dhashay aabihii hooyadaas oo ah ay kusoo dhex tuureen. Insha Allahu intaa haddaan ka gudbo, waxaan leenahay dadkan ree Weyteen ee reer Burqayarkaa ha samraan, dhaca iyo maaragtay waxa loo geysanaya hadalxumada ha u samraan. Waa walaalahood, diintii baan walaalo ku nahay, dalkii baan walaalo ku nahay, dad kala maarmaya ma nihin. Kii hadal xumooda iyo kii wax xun sameeya mid walba isaga unbay dib ugu noqon, aakhiradiisa iyo adduunkiisa unbay galaafani. Insha Allahu waa las arki doonaa iyadoo nabad la yahay ayaa la sheekaysan doonaa. Qof walbana wuxuu maaragtay uu galabsado Ilaahayna uu ka jaasin. Ummaddii iyo maaragtay dowladduna way aragtaa.